Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaal aad u culus ayay mar kale xogaga TPLF ku qaadeen ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo saaxiibadeeda ee dagaalka aadka u xogan ka wada gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa weerar rogaal celisa ku qaaday fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee deegaanadii dhowaan xogaga TPLF laga xoreeyey, iyadoo ay halkaasi ka soconayaan dagaalo aad u culus. Deegaanka Ambo oo maalinimadii shaleed ay militariga Itoobiya la wareegeen ayay xogaga Tigrayga weerar rogaal celisa ku ekeeyeen, iyadoo halkaasi hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF ee dagaalka xoogan kaga jira gobolka Tigrayga. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa dagaal xoogan ka wada gobolka Tigrayga, xuduudda uu la wadaaga dalka Eritrea, iyadoo deegaanadaasi ka soconayaan dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga dalka Eritrea, dagaalyahanada TPLF ee dagaalka xoogan gobolka Tigrayga kaga jira, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay adeegsanayaan hubka sida xun wax u gumaada. Dagaalkuna uu yahay dagaal aad u culus oo deegaano horleh kusii faafaya. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamada dalka Eritrea ay jab aad u culus u geysteen, dagaalyahanadooduna guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan militariga dalka Eritrea ee weerarka xoogan ka wada xuduudda gobolka Tigraygu uu la wadaaga dalka Eritrea. Deegaanada Badme iyo Rama iyo waqooyi galbeed Tigray ayay guud ahaan ciidamada Eritrea si saf ballaadhana uga dagaalamayaan. Kumanaan maleeshiyaad oo deegaanka Axmaarada ayaa kusii qulqulaya gobolka Tigrayga si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalada culus kula jira xogaga TPLF, iyadoo deegaanka Axmaarada laga daabulayo kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka maxalliga. Qoomiyadda Axmaarada ayaa mar kale u guntatay baa la yidhi si ay ciidamada dowladda garab uga siin lahayd, iyadoo ujeedadu ay tahay in la gaadho caasimada gobolka Tigrayga. Dagaalkuna uu marba marka ka dambeeya sii cuslaanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ayna howlgallada marnana joojin doonin ilaa ay gebi ahaanba ay soo afjaraan colaada gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladdana la sheegay inay kusii ruqaansanayaan deegaanada gobolka Tigrayga uu xuduudda la leeyahay ee deegaanka Canfarta, halkaas ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus. Ciidanka militariga Itoobiyana ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay ka wadaan deegaanka Canfarta. Ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ee OLF ayaa weli dagaalo culus ka wada deegaanada gobolka Oromada, iyadoo ay xogaga OLF ay sheegeen fadhiisimo waaweyn ku yaala gobolka Walega inay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo maalmihii lasoo dhaafayba dagaalo culus ay ku dhex marayeen deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromada. Xogaga OLFna ay sheegeen ciidamadoodu inay guulo waaweyn gaadheen, dagaalkuna uu marba markaa ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh, iyagoo sheegay inay jab culus gaadhsiiyeen ciidamada dowladda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada ee difaaca culus kaga jira gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal ku bixinaya gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo maanta gaadhay gobolka Dhagax Buur iyo gobolka Qoraxay, halkaana kula kulmay oday dhaqameedka siyaasiyiinta, isagoo safartaasi ay ku weheliyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay socdaalkiis inuu ku egyahay magaalada Goday, halkaana uu kula kulmi doono oday dhaqameedka, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyo hordhaca ka gaadheen dagaalka lala galayo xogaga argagixisada. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada ballaadhan ee ka soconaya koonfurta dalka Soomaaliya ee guud ahaanba xogaga argagixisada lagaga xoreynaya dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen jab culus gaadhsiiyeen xogaga argagixisada, dagaalkuna uu deegaano horla kusii fidayo. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay ugu yaraan 7 deegaan inay kala wareegeen xogaga argagixisada, dagaalkuna uu guul iyo gabagabo marayo, ciidamada dowladduna ay horumar aad u ballaadhan samaynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan.
Xogaga TPLF ayaa weerar rogaal celisaha ku qaaday ciidamada huwanta ee jawooyinka aadka u tira badan ka soo galay gobolka Tigrayga ee dagaalada xoogani ka wada waqooyiga Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay inay dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda oo maalmihii lasoo dhaafayba horumar aad u ballaaran ka sameynayay dagaalka ay kula jiraan xogaga TPLF, iyadoo ciidamada dowladdu siday la wada ogsoonaaba deegaano aad u ballaaran qabsadeen, ayaa haddana dagaalku yahay mid aad u culus oo khasaarihiisa wata. Xogaga TPLF-na ay qaadayaan weeraro rogaal celis oo aad u ballaaran oo ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda dagaalka aadka u ballaaran ka wada waqooyi galbeed Tigray, xuduudda deegaanka Axmaarada, Canfarta, guud ahaanba ay ka soconayaan dagaalo aad u ballaaran oo dowladda Itoobiya ay ku doonayso gebi ahaanba inay kula wareegto gobolka Tigrayga ama magaalooyinka muhiimka ee ka tirsan gobolka Tigrayga, sida caasimada gobolka waa magaalada Mekele, uu yahay ujeedada koowaad ee dowladda Itoobiya inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay ciidamada dowladda Itoobiya inuu gabagabo marayo dagaalka waqooyiga Itoobiya, ciidamada dowladduna ay qarka u saaran yihiin guud ahaanba inay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga la wareegaan, iyadoo dagaalku yahay mid aad u culus, ciidamada dowladdana ay kala kulmayaan weeraro rogaal celisa xogaga TPLF. Ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay inaan dagaalka la hakin doonin ilaa ay guud ahaanba laga soo afjara dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya, dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo ONLF ayaa sheegtay inay weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn ee milatariga Itoobiya, guulo waaweyna dagaalka ay ka soo hoyday, iyadoo dagaalku kusii faafaya deegaano hor leh. Ciidamada xoreynta shacabka Oromiyana ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jaamahadu boqolaal dagaalyahan ay tababara u soo xidhayso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre ayaa weli sii wada socdaalkiisa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ra-iisul wasaaruhu socdaal ku marayo gobolada Qoraxay, Jarara, Goday. Ra-iisul wasaaraha inay safartiisu ay ku eg tahay ugu yaraan saddex gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida inuu socdaal ku soo maro, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ay heshiisyo hordhaca ka gaadheen dagaalka lagula jira xogaga argagixisada. Qodobareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen jab aad culus inay gaadhsiiyeen xogaga argagixisada, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.